Maanta oo Sabtiya, taariikhduna ay ku beegan tahay 23-ka bisha afraad sanada 2022-ka, ayaa xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya waxa ay dhageysteen khudbadaha musharaxiinta u tartamaya xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka. Ku dhawaad 10 musharax oo u taagan xilka guddoomiyaha ayaa mudanayaasha Baarlamaanka Soomaaliya ee gaaraya ilaa 275-ta mudane waxa ay la wadaageen ajandayaashooda ku aadan hab-maamulka iyo hoggaanka Golaha Shacabka ee ay doonayaan inay ku higsadaan haddii ay ku guuleystaan tartanka guddoonka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Haddaba kuwaana qaar ka mid ah mudanayaasha Golaha Shacabka ee hadal jeedintooda maanta waqtiga u helay.
Waxqabadka hay'adda fulinta iyo gudashada waajibaadkeeda. Golaha wuxuu leeyahay awoodda la xisaabtanka iyo korjoogteynta hay'adaha dowladda ee heerka qaran, gaar ahaan dhinaca dhaqangelinta sharciyada sida ku cad qodobka 69aad ee dastuurka ku-meel gaarka ah. Ahamiyadda Golaha Shacabka ee baarlamaanka uu leeyahay waxay ka timaadaa matalaadda shacabka Soomaaliyeed, sidaas daraaddeedna loo arko inuu matalo uuna ku dhaqmo awooddiisa sida uu xeyrinayo qodobka 63aad ee dastuurka ku-meel gaarka ah. Xildhibaanada sharafta leh, haddii aad kalsoonidiina isiisaan, waxaan dadaal badan ku bixin doonaa sidii loo gaari lahaa ujeeddooyinka iyo hadafka dastuurku tilmaamayo. Waxaan ilaalin doonaa ku dhaqanka dastuurka iyo xeer-hoosaadka iyo jiritaanka awoodda baarlamaanka. Waxaan mudnaanta koowaad siin doonaa isku duubnaanta iyo wadajirka xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka. Waxaan tixgelin doonaa aragtidiina iyo xorriyadda hadalkiina iyo go'aanadiina. Waxaan ilaalin doonaa cadaaladda iyo sinaanta xubnaha Golaha Shacabka dhexdooda. Mudanayaal iyo marweyn, xildhibaanada sharafta leh. Xasaanadda xildhibaanka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xasaanaddu waa nooc ka mid ah ilaalinta sharciyeed ee dastuurka ku-meel gaarkaa siiyey wakiilada dadweynaha ee baarlamaanka, si wakiilka uu u guto shaqadiisa dastuuriga oo buuxda, isla markaasna loo helo hay'ad sharci dejin oo ka fog saameynta hay'adda fulinta sida ku cad qodobka 70aad ee dastuurka ku-meel gaarka. Maxaan mar walba ilaalin doonaa inaan lagu xadgudbin xasaanadda xildhibaanka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan aaminsanahay xildhibaanka mowqifkiisa iyo aragtidiisa inuu u madax bannaanaado in lagu gaari karo danta guud. Xildhibaanada sharafta leh, xuquuqda gunnada iyo daryeelka xildhibaanada. Sida ku cad qodobka 70aad ee dastuurka ku-meel gaarka uu xeyrinayo, gunnada iyo daryeelka xildhibaanada waa xuquuq dastuuri ah, waxayna ka mid tahay mas'uuliyadda guddoomiyaha Golaha Shacabka. Haddii aad ii doorataan guddoomiyaha Golaha Shacabka, waxaan ballan qaadayaa inaan juhdi badan gelin doono xaqiijinta gunooyinka iyo daryeelka xildhibaanada. Sidaasi oo kale, caafimaadka xildhibaanada waa muhiim, waxayna u baahan tahay in mudnaad gaara la siiyo. Ilaahay naguma keeno, haddii ay dhacdo in xubin naga mid ah ama qoyskeeda ay soo wajahdo caafimaad darro, waxaan u istaagi doonaa inay helaan tashiilaadkii loo baahnaa in lagu daaweeyo. Haddii ay dhacdo in waddanka gudihiisa wax loogu qaban waayo, waxaan si degdeg ah ugu diri doonaa waddanka dibaddiisa, meesha markaa dhakhaatiirta ay ku taliyaan in lagu daaweyn karo. Mudanayaal iyo marweyn, xildhibaanada sharafta leh, waxaan xoojin doonaa doorka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka uu ku leeyahay baarlamaanada caalamka.
Mudane guddoomiye, mudane Ali Marweyne, labaanada sharafta leh, guulahaas lama soo koobi karo. Ilaah baa noo soo makaniyey maanta midaan lagu soo gaari waay. Waxaan rabaa inaan idin sheego, haddii Ilaahay igu guuleeyo oo aad codkiina siisaan oo aad i doorataan, waxyaalaha aan damacsanahay, waad ogtihiin xilka in lagula maago inaad codsatid waxaa caadiyan badan in lagula maago, laakiin waxaa jirta duruuf. Hadday jirto, waxaa daliil u ah Nabi Yuusuf calayhi assalaam wuxuu yidhi markii boqorkii mahadiyey oo la heshiiyey oo aniga ila shaqaynaysa uu yidhi dowladdiis oo dhibaataysan, wuxuu yidhi: "Ijcalnii calaa khazaa'in alardi innii caliimun xafiidun." Walaalayaal, waxaan idin leeyahay labaanada sharafta leh, aniga inaan maanta u soo istaago waxaan is leeyahay duruufta maanta jirta inaan wax ka qaban karo. Waxyaalaha aan maaragtay soo istaagay ka mid tahay, sababtoo ah baarlamaankeenii ugu dambeeyey hadda duruufihii jiryaan ogahay. Marka arrimaha aan ku talagalkayo waxaa ka mid ah sareynta sharciga iyo ku dhaqankiisa. Waa qodob ii taagan si loo helo Baarlamaan haybad leh, shuruucdii si madax bannaan u fulin karo si loo helo. Waxaa kale muhiimadda koowaad aan siin doonaa xalin ilaalinta madax bannaanida golaha shacabka. Mudanayaal marweyne, labaadana sharafta leh, waxaad ogtihiin baarlamaankeeni 10aad waa soo dadaalay, laakiin xadgudbiyo aan caadi ahayn ayaa lagu sameeyey. Waxaad ogtihiin guddigeennii maaliyadda markii xisaabtan ay la galeen hay'adihii qaabilsanaa maaliyadda, guddigii in habeen madow la kala diray, guddoomiyahooda cararay, alaana dibadda ku maqan yahay baad ogtihiin. Xaqiiqdii waxa baarlamaan looga adkaysan kara maaha in xildhibaanka codkiisa ama loo jujuubo ama loo handado oo dalka ugu cararo. Waxaan ogolaan darna maaha hadduu Ilaahay yidhahdo, aniga Ilaahayna guuleeyo. Mudanayaal iyo marweyn, mudan xildhibaanada sharafta leh, waxaan kale haddii aad i doorataan, codkiisa siisaan, aan xoogga saari doonaa idinkoo idinkala tashanayo horumarinta xiriirka golaha shacabka, golaha aqalka sare iyo golayaasha dowlad goboleedyada ee xubnaha dowladda federaalka, si aan u noqonno dal degan oo isku wada xidhan u noqono. Hadduu Ilaahay igu guuleeyo oo aad codkiina isiisaan, waxaan kale maaragtay aan xoogga saari doonaa hirgelinta dhismaha xarunta weyn ee golaha shacabka muddo kooban, maadaama waqtigaas aan codsanay, caalamkana diyaarno ahaa inuuna caawiyo, la fulin waayey, inaan fuliyo oo aan idinku hogaamiyo ayaan ku dadaali doonaa haddii aan leedno. Sidoo kale waxaan ku dadaali doonaa dhismaha guddiga adeega baarlamaanka oo weligii la dhisin, si xuquuqda baarlamaanka meel loo saaro, guddi madax bannaan oo waajibkiisa loo helo, ayadoo guddiyadii kale caadiga ahaana sidooda loo dhisi doono, oo ay guddigaasi noqon doonaan guddiyadaas guddiga howlaha baarlamaanka fuliya si dastuuri ah, hay'adaha dastuuriga la xisaabtamo, kor joogtayo, waajibaadkiis guto, asigoo cidna ka baqaynin, asigana ujeeddadiis ahay inuu ku xadgudbo, laakiin waajibaadkii loo edbaday fulinayo haddii aan la idmo. Mudane guddoomiye, mudane aliye marwooyin, waxaan hadduu Ilaahay yidhaahdo aan xoojin doonaa oo idinku hogaamin doonaa xiriirka baarlamaanada caalamka. Waxaad ogtihiin baarlamaanka sideedda oo aan sheegahay oo dhaqaalo qaadanaynin, dhammaan baarlamaanada caalamka hubaan ka noqonay. Waagaasaa la dhisay iyo Ilaahay nagu guuleeyey, kulli waa jiraan baarlamaanada caalamka dhan, xubinteen waa ka bannaan tahay. Taasna waa sii xoojin doonaa insha Allah. Waxaan kala dhiirigeli doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo aan codkiina isiisaan oo aan codkiina aad isiisaan, waxaan kala dhiirigelin aan u samayn doonaa oo si maaragtay mug leh aan ugu dadaali doonaa wadaxaajoodkii istaagay walaalaheena Somaliland, si aan u gaarno xeer aan dastuurkeenna afti u qaadi karno, maadaama intii Soomaaliya qeyb muhiima ka maqan tahay dastuur qaadista aan lagu toosi karin, si aan walaalaheena aan ugu qancino dhibaatooyinkii ay tirsanaayeenna, si wadaxaajood walaaltinimo aan ulu galno, midnimo Soomaaliyeedna loo helo. Waxaan xoojin doonaa, xukuumaddana ku kor jeegdan doonaa arrintaas si xalaalnimo ah oo dhaba daacadnimo ah in wadaxaajoodkaas loo furo.
Haddii Rabbi idmo aad ii doorataan guddoomiyaha Golaha Shacabka, ugu horreyn waxaan ku shaqayn doonaa tala wadaag, anigoo tixgelin iyo mudnaan siinaya kana faa'iidaysanaya fikradaha, aqoonta, waayo aragnimada xubnaha Golaha Shacabka ee sharafta leh. Goluhu isagoo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga wuxuu ahaanayaa hay'adda hogaaminaysa dalka. Mudanayaal iyo marwooyin, innaga oo ka faa'iidaysanayna dhacdooyinkii iyo khatarihii waddanku soo maray, waxaan hubinaynaa inaan hay'adaha dawliga ahi isku milmin, uuna jiro la xisaabtan iyo kormeer oo uu baarlamaanku ku samaynayo dhammaan hay'adaha dowladda. Mudanayaal iyo marwooyin, baarlamaanku wuxuu yeelanayaa sida caadiga guddiyo, guddi waliba uu u xilsaaran yahay inuu la howlgalo hay'adaha iyo wasaaradaha uu u xilsaaran yahay. Sidoo kale xubnaha baarlamaanku waxay ka mid noqonayaan kana qaybgelayaan baarlamaanada, guddiyada baarlamaanada caalamiga ah, Afrika, kan Carabta, baarlamaanada waddamada reer galbeedka, Eshiya iyo baarlamaanamada aan saaxiibada gaarka nahay ama aynu xidhiidhka gaarka la leenahay. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan ahaanayaa afhayeen qaata oo fuliya go'aamada, mana dhici doonto inaan qaato go'aamo gaara oo aan baarlamaanku aqlabiyad ku ansixinin. Mudanayaal iyo marwooyin, Waxaan diyaarinayaa qorshe dhammaystiran oo xildhibaan kasta iyo qoyskiisa ku lahaanayo daryeel caafimaad oo buuxa, full medical insurance. Sidoo kale, si xildhibaanadu u gutaan waajibaadkooda dastuuriga ah, waxaan fadhiyada ugu horeeya soo bandhigi doonaa qorsho daryeel iyo dhaqaale oo xildhibaan kasta uu helayo gunno nololeed, gunno guri, gunno waxbarasho, gunno safar, gunno xafiis, gunno amni iyo gunno gaadiid. Sidaa darteed, waxaa ii qorshaysan inaan kalfadhiyada ugu horeeya ee baarlamaanka, haddii Alla yidhaahdo, soo bandhigo qorshe dhaqaalaha waxyaabaha aan muhiimka ahayn lagu bixin jiray loogu soo wareejinayo daryeelka baarlamaanka. Fadlan si codkaaga aniga oo Cabdirashiid Maxamed Xidig oo 20 sano oo experience ah ama aqoon iyo waayo aragnimaha baarlamaanka u leh.
Mudane guddoomiye, mudane yaale marweyn, xildhibaanada sharafta leh, haddii aad codkiina siisaan oo ii doorataa xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka, waxaan golaha hortiisa ka ballan qaadayaa in hoggaankaygu uu udubdhexaad u noqon doono inaan mar walba mudnaanta koowaad siiyo in aan ilaaliyo isku duubnida xubnaha Golaha Shacabka oo aan ka fogaado wax kasta oo toos ama si dadban u keeni kara kooxa kooxaysi sidii hore u dhici jirtay. Waxaan mar labaad ballan qaadayaa in dhaqankii soo jireenka ahaa ee ragaadiyey golaha aan ciribtirno oo aan marnaba ka leexan xeer hoosaadka golaha, islamarkaana aan qofna ka yeelin inuu baalmaro adkaynta korjoogtaynta iyo la xisaabtanka xukuumadda. Haddii aad ii doorataan guddoomiyaha golaha, waxaan ballan qaadayaa inaanay dhacayn xukuumad iyo baarlamaan isku milma oo dambe. Baarlamaanku wuxuu ku shaqayn doonaa maqaamka uu siiyey dastuurka ee ah korjoogtaynta, la xisaabtanka xukuumadda, matalaadda bulshada. Mudanayaal iyo marwooyin, sida uu qabo dastuurka ku-meelgaarka ah ee Soomaaliya, xubin kasta oo golaha ka mid ah waxay matashaa deegaan iyo bulsho Soomaaliyeed. Sidaa darteed, waxaan kala shaqayn doonaa xubnaha golaha sidii ay ugu xirnaan lahaayeen bulshada ay matalaan, ugana faa'iideyn lahaayeen fursadaha dowladnimo. Dhammaystirka dib u eegista dastuurka. Mudanayaal iyo marwooyin, haddii aad ii doorataan xilka guddoomiyaha Golaha Shacabka, waxaan ballan qaadayaa inaan muddo kooban ku dhamayno dib u eegista dastuurka ku-meelgaarka ah. Dib u eegista dastuurka ku-meelgaarka wuxuu noqday mashruuc aan dhammaanayn oo dadweynaha Soomaaliyeed iyo saaxiibada Soomaaliya ee caalamkaba la yaaban yihiin in weli dastuurku qabyo yahay 10 sano kadib. Baarlamaanadii hore waxay ku guuldarraysteen inay dhammaystiraan ama xataa u dhowaadaan in meel macquula la soo gaarsiiyo dhammaystirka dastuurka ku-meelgaarka. Sidaa darteed, waxaa iga go'an in muddaxileedka baarlamaanka 11aad gudihiisa lagu ansixiyo dastuur rasmi ah, afti dadweyne la geliyey oo Soomaali yeelato.